Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan Soomaaliya meel baa joogtaan, iska warrama. Maanta waxaan soo qaadanaynaa cashar Ingiriis oo khafiif ah oo ah say isugu egyihiin ama isku isgaarsii labada shay oo isku eg, kalaradii iyo magacyadoodii, jirkeena, dareemayaasheena iyo magacyadoodii oo la isgaarsiinayo. Casharkeenaan bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Red, pink, blue, yellow, brown, green, orange, purple. Mouth, hands, ear, elbow, muscles, foot. Red oo ah gaduud ama casaan, pink oo ah gaduud khafiifa, leano color basaan ognahay wuxuu leeyahay saddex darajuu leeyahay: khafiif, dhexdhexaad iyo tiq. Marka gaduudka waa dhexdhexaadka, pinkigana waa khafiifka, burgundigana waa tiq. Marka gaduud waa kii dhexe, pinkigana waa gaduudkii oo khafiifa. Blue waa buluug, yellow jaale ama hurdi, brown kafee, green cagaar, orange waa jaale ama maxaan dhahaa hurdi, hurdi jaale waa yellow, hurdi. Purplena waa buluug iyo laysku daray, buluug iyo gaduud meel dhexa, kaasaa purple ah. Banafsija carabina lagu dhahaa. Waa asfar, burtuqaali, akhdar, wardi. Pinkiga waa wardi, banafsij oo ah purpleka, maroon Soomaali dhaga maroon aan ku dhahnaa, gaduud, kafay iyo buluug. Red, pink, blue, yellow, brown, green, orange, purple. Dareemayaashana waa mouth afkii, hands waa gacmo, ear waa dheg, elbow waa xusul ama kuuc, muscles waa murqo, foot na waa lug ama ciribta. Mouth af, hands waa gacmo, ear waa dheg, elbow waa xusul, muscles waa murqo, footna waa ciribta. Mid walba labo tusaale idin isgaarsiiyey, inta kalena idinkaa isgaarsiinaysaan. Nala soo wadaaga down below commentka. Mar kale kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Jumco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.